Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa arday wax ka barata dalada waxbarashada ee Brothers Study Circle. Dalada waxbarashada Soomaaliyeed ee saldhigeedu yahay magaalada Buulanga waa dalad u taagan in ay wax barto dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo iskugu jiro dhalinyaro, caruur, dad waaweyn intaba. Waxa wax ka dhiga dalada waxbarashada macalimiin Soomaaliyeed oo aqoon tayo sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Halkan waxaa idinkugu haynaa qaar ka mid ah ardayda wax ka barata oo guulo la taaban kara ka gaaray. Aan ugu horreynsiino Xasan Mahdi. Bal Xasan, kusoo dhawaaw. Sidee u aragtaa dareenkaaga waxbarashada iyo isbeddelka aad samaysay? Bal ka waran dalada waxbarashada ee Brothers?
Brothers aad baan ugu soo dhawaanaya marka hore. Macalin Nageye, waa ku mahadsan tahay waxbarashada aad iyo aad. Aniga shakhsiyan marka ka hadlo, waa ku faraxsan aniga. Waxbarasho fiicanna meesha ka socota. Asalaamu calaykum.
Cabdishakuur, ka waran waxbarashada, sidee u aragtaa?
Waa macalin, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay waxbarashada Brothers Study Circle. Waxaan leenahay aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Waa fursad muhiima oo aad iyo aad qaali u ah. Qofkii maqanna waxaan rajaynaa inuu kasoo qayb galo. Annagana waa aad iyo aad kunoo luqadda English waxaan rajaynaa mar dhow inaan maarkan waa sidii Bush iyo maarkan Tony Blair ugu hadalno.
Maxaa ku guubaabinaysaa ardayda kale ee Soomaaliyeed ee dhibaatada ka haysato waxbarashada xagga dugsiga sare, gaar ahaan dhalinyaradii, dadka waaweyn? Maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa inay kasoo qayb galaan Brothers Study Circle. Iskuulkan waa iskuul maarkan af Soomaali.